Inta laga helaayo bulshoo dhaxalkee leedahay dhalintiisa weeye. Bulshoo dhaxalkee leedahay dhalintiisa weeye weeye.
Kulankan wacyigelinta oo la xidhiidha badbaadada rakaabka gaadiidka, nidaamka wadamarista iyo heerka xawaaraha gaadiidka ayaa waxaa gaadiidleyda iyo dadweynaha degmada Arabsiyo halkaasi kala hadlay Siciid Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
In ay waddada quruxda badan aynu samaysannay inaynu si habsami leh oo deganaan leh oo ammaano leh inaynu u marno. Waa ogtihiin waddada isku xidha Arabsiyo iyo Hargeysa ama waddada isku xidha ilaa iyo Kalabaydh ilaa Hargeysa, si fiican oo dayactir wanaagsan baa imika inoogu socda. Dayactirkaasi wax kale looguma samayn, waxaa loogu sameeyey si fiican isgaadhsiinta waddankeenu waddooyinku si fiican uga qayb qaataan. Arrinta imika ugu muhiimsan ee waxa weya inaynu iska wacyigelina waxa weeye, war maalin walba dad baa inagaga baxaya khasaare naf iyo maalba leh. Waxaanu faraynaa halkan aanu wacyigelinta ka gudbinaynaa dadweynaha isticmaalaya waddada quruxda san ee la qurxiyey ee la nidaamiyey in ay si habsami leh ay meesha u maraan. Baabuurka inaad si taxadir xawaaro hoose inaad marka koowaad ku kaxayso, mar labaadkana inaad ku kaxayso xawaare aad adigu kantarooli karto, mar saddexaadkana aad mas-uuliyadda iska saarto dadka aad sido ee basanjarka ama isticmaalaya ama xoolaha ka tallaabaya ama hantida lafteeda aad gacanta ku haysaba.
Geesta kalena, agaasimaha hay-adda Waybeer Maxamed Mahad Dhamac ayaa isaguna khatarta gaadiidka uga digay dadweynaha.
Maadaama oo waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh dayactir lagu samaynayo, inaynu had iyo jeer aynu fahansanaano ama ogsoonaano in waddadaasi maadaama oo la sameeyey ay baabuurtuna xawaare xaddaafa ay ku marayaan, inaynu had iyo jeer ka foojignaano oo aynu ubadkeenna iyo dadkeenna iyo xoolaba aynu maxaydi ka taxadirno. Sidoo kalena in dirawallada aynu maxay ahayday, dirawalladu meel kale kama iman, waa qaraabadeenna, waa ehelkeenna, inaynu iyagana had iyo jeer fariin kasta oo wacyigelineed oo bulshada la soo gaadhsiiyo inaynu la wadaagno, inay had iyo jeer ka taxadiraan xawaaraha ay ku soconayaan waddada inta ay safarka ku jiraan. Sidoo kalena xidhashada suunka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah adeegsiga calaamadaha. Waddada marka la sameeyo waxaa garab socota in la kala calaamadiyo labada haad, sidoo kale in lagu sameeyo calaamado meesha ay dadku ka tallaabayaan iyo xooluhuba. Taasi waxay micnaheedu saameynaysaa ama ay ka turjumaysaa inaynu had iyo jeer aynu ka foojignaano khatarahaasi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay bandhig faneed ku saabsan arrintaasi.